Jaad la'aanta Jigjiga ka jirta waxay noo saamaysay dad badanoon moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay. Rag badanoon moodaya inay dhinteen, ila nin bacda qaar madaxa kula jira lama arkay, yaan maanta arkay. Baruuna sama fiicni oo waan yaabayba.
Inkastoo muuqaalkani kooban yahay, madadaalo meel fog gaaray, fariin adagna xambaarsan yahay, haddana wuxuu si dhabaale uga turjumayaa xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin Soomaalida deegaanka. Qaflad adag ayay ku jiraan bulshadaas, cirbad suuxisana way ku mudeen Itoobiya, haba ugu darnaato daroogada qaadkee oo saqiir iyo kabiirba ay 80% dadku ka dhigteen camal. Qaadka sida looga isticmaalo deegaanka Soomaalida loogama isticmaalo Itoobiyada sare, oo tuulooyin aan dabka shidan karin ayaa malaayiin bir u qoondeeyey siday ku heli lahaayeen qaadka, dakhligana ugu xareen lahaayeen beeralayda qaadka ee Oromiya. 24 saac oo ay Oromo laydhkiina u dansatay deegaanka, qaadkiina ka xiratay kadib dagaalkii shalay dhex maray Soomaali iyo Oromo, guud ahaan deegaanka Soomaalida waa laga dareemay oo hurdadii bay ka soo wada salaleen. Dadka hurdada intaasi la-eg isaga jiray, siyaasigooda xilka haya iyo kooda difaaca hore joogaba ka siman yihiin, miyaa wax laga weydiin karaa masiirkii ummadda iyo dhulka ay boobayaan dadyowga kale? Daroogada qaadka inkastoo ay Soomaaloo idilka siman yihiin, haddana shacabka deegaanka Soomaalida ayaa loo nisbeeyaa inay tahay midda ugu daran ee shiiqisay, hankoodiina hoos u riday. Qof kastaaba wuxuu ku fikirin sunuud yar oo uu qaad ku cuno, hadduu helana aragti kale iyo hal abuur kale lama imaanayo. Waana mid ka mid ah sababaha ummaddiiba ay xusulduub ugu wada jiraan inay wada helaan qandaraas iyo mashruuc horumarineed lacagtiisa, si ay u wada luunsadaan, mid kastaana marfish ula galo, markuu ka soo dhammaadana dib ka soo halaaqooda oo u ruucleeya siduu mid kale ku heli lahaa, hadduu waayana la soo gala joogsado mucaaradnimo iyo dowladdii baa sidaas ah. Dadkaasi goormay ka fikirayaan asaagiin horumar buu hiigsadaye, wax la qaybsada ama ugu yaraan dhinac uga beyra oo ka go'a dadkan sanka laydinkaga tolay. Saraakiishii sarsare ee jamhaddii noo sheegi jirtay inay noogu maqan tahay xornimona waxay sheegeen inay heshiis diyaarado lagu kala iibsanayo la gelaysay shirkadaha sameeya dayuuradaha dagaal ee Maraykanka laga leeyahay, sida Cadaani Hiirmooge, afhayeenka ONLF, uu ku daabacay degalkiisa Facebook. Inkastoo iska dhalanteed iyo kaftan maalmeed iska ahayd qoraalkaasi Cadaani, haddana waxaan uga gol leeyahay xigashada qormadaasi in dhinac kastaaba bulshada deegaanku ku jiraan maaweelo aan la ogeyn xilliga ay ka bixi doonaan. Haddaan u weecanno wararkii dagaalada, xerada Qullaji xaaladeedu waa ay degan tahay, walow saacad kastaaba la filan karo inay gorodda isgashaan labada dhinac. Milatari ayaa ku kala dhex jira oo soo gaaray goobtaasi. Ciidamadii dagaalamayna waa maleeshiyaadka Oromada iyo kuwa Soomaalida. Weli Liyuu booliska labada dhinac ama Fatnowga Oromiya ma gelin dagaalka sida aan xogteedii helnay. Jamhadda Oromada ee Olla ee la warinayay inay dagaalka qayb ka ahaydna waa warar aan raad lahayn oo Olla kamaba dhaqdhaqaaqdo aagagaasi. Wixii brobaganda ah waa meesheeda. Xerada dadkii waa ay ka firxadeen oo badankood waa cidla, walow ay dib u soo noqonayeen saacadihii ugu dambeeyey. Wixii ka soo kordhaa dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa xaaladda xerada Qoloji.